Luukane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacno wanaagsan. Waa TV-ga aad ku leedihiin sportiska degmada Luuq. Caawa waxaa TV-ga marti igu ah ciyaaryahan ka tirsan kooxda Walaalaha ee galabta bardhac ay galeen kooxda
Kooxda Xidigaha.
Waxa ay maanta qurux aad u qurux badan soo bandhigeen, ciyaar aan la yaabno, aan laga wada filaynin taageerahii Walaalaha. Ciyaartaas wallaahi waxay noqotay ciyaartii shalay ciyaarka qurux badan oo ilaa hadda aanay la yaabanahay. 3 daqiiqa mise 2 daqiiqa gool mise laba gool ha lagu keeno, waa ciyaar macnaha lala yaabanya waaye. Kooxda ugu weyneed Hormuud shalay ay macnaha ciyaarta ay dheeleysay iyo ciyaartan, macnaha waxaan dhihi karnaa ciyaartan ayaa aada u qurux badan. Waxaa garabkayga midigta fadhiya ciyaaryaan lambarka daafaca kooxda Walaalaha, Bishaar. Bishaar, soo dhawow. Bal ka waran caawa dareenkaaga, ka waran maadaama adi hagargeed aa wadatid, 2-2na aa gashay. Aqorsa waxaa lislahay walaalihii waa tageenaa lislahay, laakiin waxaa la imaadeen macnaha wax lala yaabo. Ilaa hadda taageere hataa kursi ku fadhiya waa soo wada kaceen, banaanka la wada imaaday. Bal ka waran caawa dareenkaaga, ciyaarta dambena maxaa dhihi lahayd?
Alxamdulilah, waa dhowahay. TV-ga aa imaaday, waan ku dhowahay.
Maasha Allah.
Ciyaarta dambe waxaan rajeynaynaa guul fara badan. Maanta oon ahayd away ahayn, anaga home ma ahayn. Tiimkeena dhigeena aan la dheeleyni Xidigaha aan home ahay. Goolay nagala hormareen, waan soo baraajeen, waa noogu dareen, waana soo baraajeen. 3 daqiiqo gudahooda laba gool ku keennay. Waxaana sameynay comeback wax la dhahay, anagoo goolo lagu leh. Ciyaartan dambena sidii maanta ka qurux badneed si ka daran inaan soo bandhignaan rajeynaynaa, insha Allah. Ilahay hadduu nafta nagu sin baaqi nooga dhiga.
Ma waaba dadka dhanaaba niyadda ku haya inaa ciyaarta ciyaar kasii bedeli doontiin. Ciyaartii shalay oo lais dhihi jiray kooxdii ugu weyneed degmada, macnaha Hormuud, ayaa way subaxnimay soo badinaysaa lalahay, laakiin waa ujeedeen ataxiyaadkii ay ku dhuustay, laakiin idinka ladinkama filneynin wallaahi. Markii goolasha dambe ladinku lahay, goolka dambe markaa keentay, dadka dhan way soo wada kaceen, meesha lasoo wada istaagay. Wallaahi ciyaar aad u qurux badanaa soo bandhigteen, laakiin waxaan dhihi lahay dhammaan tababarayaasha, macalimiinta inay macnaha sida hadda aa ka bedesheen inaad kusii wadiin. Laakiin markaan fiiriyey waxaa wax yar cilad yar idinkaga imaaday. Macnaha aniga aan tala ahaan idinkugu darsano, cilad yar idinkaga imaaday dhanka bedelka. Bedelka sidiisaba inaad ku degdegteen lama rabin, waana wax yar ha wax yaraa samayseen. Marka hadda kabacdina waxaa sameynaysiin ninka bedelka idin xisaabsan macalinka, taasna kuley kala tashto. Waxaa kala sameynaysiin haddaa soon kusii socotiin, heerkiina aad u fiicnaan doonaa. Bal gameka dambena kuley maxaa rajeyn doontiin gameka dambe?
Insha Allah, horta galabta ujeeday guul aan la imaanay annagoo away ah, laba gool aan lagu lahay, aan laba deg deg 3 daqiiqo gudaheed ku keennay.
Shabaqooda laba goolaa taabsiiseen.
Aan taabsinay ayakoo home ah, waana agargeedaan wadanaa. Ciyaarta dambena haddaa 0-0 ku dhamaata, ayaga ku hara. Mideeda kaleetana bedelka horta xaggiisa cilada nooga imaaday, waayo ninka coachka biniaadanka waa qaldamaa.
May ma qaldamo, Ilaahay waa sax.
Ilaahay ma qaldamo, waa coachka wuu qaldamay, laakiinse waxaan filaynaa ciyaarta marka hore saan kusoo galnay inuu ka dhigay lay abka ciyaartan dambe waxba uu ka taaban. Insha Allah guul fara badan waa la imaanaa, waana ka atantay badneen, waana ka weerar badneen. Players haddii lahaan waa kaga sidinay, waa kaga sidinay. Dadka noo fadhiyay waxaa noo fadhiisay 11 nin. 11 nin waa dheelays. Weligeeda may dhicin garoonka hadda la joogo Luuq inay 22 koox, 22 qof koox ah maba jirto. Kooxda ugu badan waa 16, 17 waa kooxda ugu badan, inta ugu yarna waa 13 waa laba qof bedel ilaa 11kaas dheelays. Laakiinse annaga 11 qof aa noo fadhiistay. Alxamdulilah, players waa haysanaa oo fiican oo da'yar oo farta ka xiran. Ciyaartan dambena waxaan rajeynaynaa inaan weyn fiican guul badan aan la imaano, insha Allah. Galabta saa u dheelna si ka daran inaan u dheelna. Waxaan rajeynaynaa guul fara badan. Marna annaga meeshaas uma imaan guul daro, insha Allah. Tii xagga Ilaahay gooni waayo, laakiinse mar walba waxaan hamigeynaa inaan guuleysano, waana kaa.
Maasha Allah, taa runtaa waaye. Sidiisaba wax walba qalbiga waaye. Qalbiga haddaa wax wanaag gashatid waa heli, laakiin haddii aad xumaan aa gashatid, xumaantaasaa la kulmi. Balyare ma jiraan oo safar idinkaga imaanayo, sida balyare idinka maqan ma jiraan?
Shan nin aa naga maqneed galabta, anagoo sagaal qof aa ku joognay. Bedelka sagaal qof ay ahaayeen, lixaa la geliyay, afaraa la fadhiisiyey, afar. Shan nin waa naga maqanta, rag badanaa naga maqan. Saddex Xamar ka imaaday oo waa daalanay dheen, may dheelin galabta, oo la yaqaano difaaciya oo weligood noo dheeli jireen, insha Allah. Laakiin shan nina hadda naga sii maqneed. Waxaan rajeynaynaa ciyaartan dambe inay imaanaysa 20 iyo dhowr qof, 25 qof inay noqon doonaan malaynaa, insha Allah. Laakiinse waan sugaynaa.
Coachkan waa yaqaana, asaa yaqaana sida wax loo kala safo, ilaan meesha coacha waa maamulo iyo kabtan, soo mogid?
Sax.
Insha Allah coachkana waa arki doonaa wuxuu la imaaday natiijadiisa. Waxaan filayaa, laakiinse mar walba aan ku celcelinaa, line-upka koowaad aan kusoo galnay inuu ciyaartan dambena aan kusoo gali doona, waayo dadka maanta ciyaarta la dheelayn tiim adag waa, ma diidan, ma liitaan, waayo laakiinse annagaba tiim yar ma ihin, tiim oo dhisana magaalada laga yaqaana, tiim degmada laga yaqaanaa nahay. Intaas sana 2000 waxaa la bilaabay iyo sideeddaa lasoo asaasay. Haddana waa kaas 2000 tiimka labaadoo maanta Waaberi soo labayna ugu weyn waay. Tiim koowaad waa Hormuud, tiimka labaadna waa Walaala, tiimka saddexaadna waa Somtel, tiimka afraadna waa Horseed, tiimka ugu yar waay xaafadda kasoo baxay oo ilmo daayar ah. Insha Allah ayakana waxaan u rajaynaa, waxayna dheelaan tomorrow ay leeyihiin ciyaartooda, guul fara badan u rajaynayaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa mideeda kale tiimkeena Somtel eh dhigeena eh, ayadana tiim dhigooda Goldana ku aadan, insha Allah ayadana guul badan u rajaynayaa. Waa ka anagana waxaan filaynaa inaan guuleysano insha Allah.
Maasha Allah, insha Allah hadduu Alla idmo ciyaar qurux badanaa la imaan doontiin si taageeraha galabta macnaha amnigooda ay ku haystaan.
Qalbigooda insaan ugu
Aad u weyn saacadaha oo banooniga banooniyaasha ay ka dhaliseen waa banooniyaal oo lala yaabo waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa haddii aan macnaha balinyaro kale mise bedelka wax laga taaban lahayn, waxaan u maleeyaaba inaad subaxnimoba ay bixi lahaayeen.
Bedelka nimanka, bedelka anagaa ku degdegnimo, lix qof hal mar la bedelay. Saas aniga hadda in la hadlaa waa la bedelay, 90-ga la bedelay, waxay maraysay ciyaartii 48 ay maraysay, waa la bedelay, laba gool ay naga dhaliyeen annagana 3 daqiiqo gudahooda, laakiinse comeback aan ku sameyn. Alxamdulillah, ciyaarta ugu horeysa garoonka weligeed ay ka dhicin waa liiga intuu socday comeback in la sameeyay 3 daqiiqo gudaheed, laba gool deg deg la keenay, waa ciyaarta ugu horeysay waay aan aragnay. Laakiinse waxaan rajeynaa ciyaarta dambe attempt horta waa aga fiicneen. Annaga waxaan ku galnay counter attack, waxaan ku galnay lix shoot aan ku galnay, attemptina waxaan ku galnay saddex attempt, ilaa lix shoot aan ku tuurin birtaas, laba birtay ku dhacday, inta kaleetana goalkeeper safe. Laakiinse ayaka mana diidanin, laakiinse ayaka wax ay target ay nagu sameeyeen malaha ilaa halfka dambe labadaas gool ay naga dhaleen mo wax kalay sameeyeen, attempt ma jirto oo la dhahay. Waxaasna qaladkaasna waa dhacay, Ilaahay ma qaldamo, waa coachkana waa qaldamay. Laakiinse ciyaartan dambe waxaan u rajaynaynaa inuu maskaxdiisa sida hore ay ka fiicnaato insha Allah. Line-up koowaad uu kusoo galay inuu ku dhaafi doonaa rajaynaa ciyaarta insha Allah.
Insha Allah, maasha Allah. Comeback ciyaarta macnaha habka comeback aa usoo biseen ayaa ilaa hadda macnaha taageero la yaaban yahay. Ciyaartii Elman iyo Idaal waa aragtay, comeback may suubinin. Waa aragtay Hormuud comeback may suubinin. Ciyaartii Young Star comeback iyada laguma suubinin. Hormuud comeback may suubinin. Elman comeback may suubinin. Goolashii laga dheliyey waxaa la rabay jawaab inay ka bixiyaan. Idinka goolashii ladinka dheliyey ilaa hadda liigs u bilowday, kooxdii ugu horeysa oo comeback isla deg deg oo balajees ka bixiyaa tihiin.
Labada chance heleenba waa dhashteen, laakiinse anaga chance badana haysanay, garoonka waa ku tuurnay, birta waa ku tuurnay, goalkeeperha nala leelay, birta waa ku tuurnay. Saasay tana mana isniijibin, amigeena waa sii socday inaan la imaan karnan waana ujeedna, waan hubnay, markana waa la imaanay laba gool.
Maasha Allah, wallaahi horta waxaan leeyahay horta soo dhawow channelka, kusoo dhawow TV-ga sportska ee degmada Luuq. Aad iyo aad ayaan soo dhaweynayna, mar walba annaga waa idin dhiirigelinayna, garabkiina nahay.
Waa dhowna, waa dhowna.
Insha Allah gamekiis kalena waxaan idin rajeynaynaa guul iyo gobnimo.
Insha Allah.
Soo dhawow. Asxaabay, waxaa idin leenahay hadduu videoga idin soo gaara, like saara, waana sii share gareeya si asxaab usii gaara, asxaabtiina oo dhan usii gaara. Haddii Alla idmo, soo dhawow Bishaar.
Waa TV keliya Luuq ka shidan oo horumarka looga baahan yahay inaan garab istaagno mar walba, inaan like-ta ugu dadaalno oo la share gareeyo, commentiga laga dhiso, ilaan wadajira wax lagu qabsadaa. Hal qof keligiis waxaa mataray deeqow, laakiinse hamigu leey aan gaarsiina annaga walaalkeena waayo, annagaa garab istaagi karna maanta la joogo. Laakiinse haddaa aan daawano ka socono waxba u saarn, qof kaloo wuxuu soo dhigay aan daawano u saarna, waxba horumar ma gaaraysa. Marka walaalkeen saa garabkiisa aan ku istaagi lahayn aan samayno.
Insha Allah. Asxaabay, saasaan isku ognahay, channelkana subscribe-ka loo badiyo haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Luuk Gane.